Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay dhanka sportska ayaanu fiirin doonaa. Shirka jaraa'id macalimiinta ay qabteen waxyaabay ugu muhiimsanaa ayaanu eegi doonaa iyo dhanka xanta suuqa kala iibsiga. Fadlan dadka cusubta channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad war walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United oo xaaladda ay ku xun tahay ayaana maanta shirkiisa jaraa'id qabtay. Waxyaaba ugu muhiimsan ayaanu fiirin doonaa. Ninkani waxaa laga weydiiyey in falsafadii kooxda Manchester ama kooxda Ajax inuu ku dabaqo Manchester United, maxaa micnaha aad ugu dabaqo, waxyaabo lamid ah ayaana la weydiiyey xilli toddobaadkii hore markii laga badinaa ninkani la weydiiyey, laakiin wuu uu ka gaabsaday. Markaasi uu leeyahay Manchester iyo Ajax isku mid maahan, inkastoo laakiin ninkani uu sheegay taasi waa falsafad, laakiin Manchester United sideedaba DNA-geeda ayaaba si kale u samaysan ayuuna leeyahay. Inkastoo ciyaartooyda dhankaasi iyo Ajax iyo markii loo eego hadda dabeecad ahaan iyo dhankaas isku mid maahan ayuuna leeyahay Nick Erik ten Hag. Laakiin waxaan isku darnay wax wanaagsan sanadkii hore, waxaan ciyaarnay kubado wanaagsan xilciyaareedkii hore, ciyaareed fiican ayuuna ahaa, xitaa kooba ku guuleysanay. Waxaan rabnaa inaan ciyaarno ayuuna leeyahay si wanaagsan, si aan iskugu dayno kooxda kubadda cagta Manchester United in aan guulo isla gaarno dhanka ciyaartoy. Laakiin si ka duwan ayaana Manchester City kulankeeda aan u ciyaarnay, cadaadiska ayaa aad nagu yaraa, laakiin waan ka kabsan doonaa ayuuna leeyahay macan Erik ten Hag. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Varane waa u diyaar kulanka ay la ciyaari doonaan ama u safri doonaan kooxda Fulham. Sidoo kale Victor Lindelof wuxuu qabaa xoogaho jug ayuuna qabaa ayuuna leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa dhaawac kaga maqan ama dhaawacan ninka lagu magacaabo Casemiro, kaasoo la sheegaya ilaa iyo muddo in uu ka maqnaa doono ama toddobaadyo ayuuna ka maqnaa doonaa, kadib dhaawac muruq ah uu kasoo gaaray kulankii Carabao Cupka Newcastle Manchester ee guuldara ee kasoo gaartay Arbacadii. Marka Erik ten Hag shirkiisa jaraa'id inta ugu muhiimsan keliya ayaana kasoo qaadanaynay. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaa isagana shirkiisa jaraa'id in badan waxyaabo muhiimsan kaga hadlay. Waxaa fara badan ayaana laga weydiiyey, wuxuuna leeyahay waxaa idin dhihi karaa kooxda keliya aan weligeyga aan maamuli doonin waa Arsenal iyo Barcelona. Macnaha waxaa wax laga weydiiyey Arsenal iyo macnaha inuu Spurs ninkani toddobaadkani la ciyaari doono waa la ogyahay, laakiin wuxuu shirkiis jaraa'id ninkani ku sheegay inuusan kooxaha Arsenal iyo Barcelona uusan weligiisa oo ninkani macalin u noqon doonin, sababtoo ah Barcelona Espanyol ayay xifaaltamaan. Ninkan Espanyol ayuuna macalin usoo noqday, halka ninkan Spurs oo mar usoo noqday Arsenal isku wada ama isku derbi ee ka wada dhexeey. Marka labadaasi weligay ma micnaha leylin doono ayuuna leeyahay. Waxaan dareen ama dareen la yaab leh aan u hayaa kusoo laabashada aan usoo safri doono Spurs 4 sano kadib, laakiin waxay noqon doontaa ayuuna leeyahay maalin farxad leh. Waxaan dareemayaa in Spurs runtii guuleysan karto ama horyaal ay ku guuleysan karto. Waxay qabanaysaa shaqo aad u fiican ayuuna leeyahay Mauricio Pochettino. Sidoo kaleeto waxaa wax laga weydiiyey dhaawacyada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mykhailo Mudryk dib ayuuna ugu soo laabanaya kooxda kubadda cagta ee Blues, iyadoo dhaawacyo fara badan sida Trevor Chalobah, Ben Chilwell iyo ciyaartooy fara badan ee Chelsea ka maqnaan doonaan, laakiin Chelsea waxa uu soo laaban doono ninka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk, sida uu sheegayo ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa asigana ka hadlay xaaladda Luis Diaz. Wuxuu ku xiran tahay in asiga ciyaaryahankani uu u ciyaaro, diyaar ayuuna u yahay inuu u ciyaaro kulanka Axadda ee Luton la ciyaari doonaan. Ninkan wuu u tababaranayaa, laakiin wax walba asiga ayay ku xiran tahay, maadaama ninkani aabihiisa uu afduub ku maqan yahay Luis Diaz, sidoo kale oo shirkiis jaraa'id ku sheegay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidiga Mohamed Salah. Mohamed Salah wuxuu ku dhawaaday horta inuu iskaga tagay xagaagii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, inuu ku biiray kooxaha Sacuudi, laakiin Klopp ayaa ku adkaystay xidigan inuusan fasixin. Mo halkaani ayuuna joogaa, kama fikiraya hal ilbiriqsi xataa ninkan inuu kooxdeeda ka taga ayuuna leeyahay macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp oo shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ciyaartooygiisa muhiim ay u tahay ee sii joogista kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida hadalkiisa uu ku sheegay. Dhan kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa isigana shirkiisa jaraa'id wuxuu kaga hadlay xidiga Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay wararka ugu dambeeyey markii uu ka hadlay Odegaard.
Odegaard maanta tababar ayuu qaadan doonaa ayuuna leeyahay. Haddii uu si fiican ninkani uu u tababarto, diyaar ayuu u noqon doonaa kulanka toddobaadka ay ciyaari doonaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Ninkani waa dhaawac, weli dhaawac ayuu kaga maqnaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu leeyahay ninkani koley Arsenal ilaa hadda ma caawin doono. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidiga Ben White oo asigana uu sheegay xaaladda heshiis kordhinta in ay si wanaagsan u socoto, laakiin wuxuu leeyahay dhanka maamulka ayaana xaaladani ka warqabaan. Waxaan rajeyn doonaa xidigani inuu heshiis Arsenal u saxiixi doono, laakiin wax walbo si wanaagsan ayuun u socdaan ayuuna. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey ninkani Premier League sanadkani ku guuleysigiisa. Wuxuu leeyahay afar kooxood ayaa si direct ah ugu tartamaya Premier League, xitaa wax sidaas ah dhibco mala kala horeeya ayuuna leeyahay. Marka sanadkani wuu ka adag yahay sanadihii hore ayuuna leeyahay, afar kooxood ayuuna u dhexeeya ayuuna leeyahay Mikel Arteta oo shirkiisa jaraa'id oo intaasi ugu muhiimsanaad keliya aynu ka soo qaadanayno. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa asigana sheegay shirkiis jaraa'id waxyaabo fara badan. Wuxuu horta garab istaag u muujiyey macalin Erik ten Hag. War wuxuu leeyahay macalinkan fursadiisa la siiyo. Sanadkii hore waad ogeedeen Manchester waxyaaba uu qabtay. Horta ma jiro macalin kursigiisa micnaha ay warranty tahay, micnaha inuu sii joogayo macalinkan in cimrigiis ka dhiman kooxdaasi. Taasi horta mid sax ma ahna ayuu leeyahay. Micnaha macalinka guarantee uma lahan kooxdan inuu sii joogi doono. Marka ninkani laba mar, saddex mar ee ka wareertay, bal xidigani ama macalinkan fursad hala siiye ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Erik ten Hag waa macalin aad u fiican, sanadka hore shaqo fiican ayuu ka qabtay, inkastoo sanadkani xaalad uga xun tahay, laakiin fursadda hala siiyo, yaa la ceerin ayuuna leeyahay. Garab istaag ayuu u muujinayaa ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Marka waxaan isdhihi karaa ani markaan eego Pep Guardiola, micnaha Manchester United Ten Hag u imaaday inuu iska gargaraaca keliya miyuu doonaa, sidaas ma uu ceshanayaa, si kale miyaa jirto, ma sheegi kara. Laakiin Pep Guardiola aad buu u difaacay Erik ten Hag. Sidoo kale wuxuu wax ka hadlay Erling Haaland oo ninkani ku guuldaraystay in uu waayo Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay horta Messi wuu qaaday, laakiin ninkani hasii horumariyo xifradiisa, sanadaha soo socdana wuu ku guuleysan doonaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola oo isna shirkiis jireed intaas ugu muhiimsan. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Xavi ama Barcelona Xavi ayaa isigana ka hadlay xaaladda Barcelona. Wuxuu leeyahay horta arrinta Gundogan ayuuna ka hadlay, ma jirto arrin gudaha ku saabsan ereyadii Gundogan uu sheegay. Micnaha Barcelona spirit meeshaan ma yaalo, qolka labiska ayaa la imaaday, ma uu eka ayuuna leeyahay dad laga badiyey markuu Gundogan hadalkiis ku sheegay. Laakiin Xavi wuxuu leeyahay arrimahaasi wax oo arrimo waaweyn ah ma jirto, ninkani spiritkiisa ayuu nagu soo kordhinaya, aad baan u jecelnahay ayuuna leeyahay. Wuxuu rabay keliya in uu caddeeyo in uu kooxda dhammaanteeda si wada jir ah ee iskugu xoog badnaadaan, macnaha inay isku duubnaadaan keliya ayuu doonayay, waana guul maskaxeed ayuuna leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Pedri kusoo laabashadiisa, waa diyaar 100%, kulanka toddobaadkan ee ciyaarayna diyaar ayuuna u yahay ayuuna leeyahay Xavi oo asigana shirkiis jirayd intaas ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa macalinka kooxda kubadda cagta AC Milan Pioli ayaana aad uga hadlay suurtagalnimada ah kusoo laabashada Ibrahimovic kooxda si uu caawiyo dhanka shaqaalaha maamulka inuu kusoo biiro. Waa inuu micnaha wuxuu leeyahay waxaa noolo qabay ama nolol qaabiyey in aan taageerno tababaraha iyo ciyaartooyda. Marka waad og tahay in sida uu u jecel yahay Zlatan kooxdani, ma jirto wax dhibaato ah hadda, wax dhibaato ah ma jirto ugu yaraan haddii Zlatan uu u go'aansado inuu halkaani kusoo laabto, aad baan ugu faraxsanahay, kooxda waxyaabo fara badan ayuuna ka caawin karaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Stefano Pioli oo asigana shirkiis jaraa'id intaasi ku sheegay. Haddii aynu fiirino, Neymar ayaana qarka u saaran inuu garoomada ka maqnaa doono inta ka dhiman xil ciyaareedkani kadib markii ECL-ka dhaawac uu kasoo gaaray. Ninkani waajibaadka qarankiisa Brazil ayuu gudanayay, iyadoo weeryahankani la filayay inuu garoomada ka maqnaa doono 10 bilood. Haddaba waa 10 bilood kadib qaliin jilibka ah, laakiin Al-Hilaal oo ninkan 130 milyan oo ka qaato ayaan u sheegay taageerayaasha wax walbo way hagaagi doonaan ayuuna leeyahay. Lacagna waan iska qaadaha, wax walba way hagaagi doonaan ayuuna kusoo gabagabeynaya. Ninkaani caadi maaha ninka lagu magacaabo Neymar, garoomadana intaasi ayuuna ka maqnaa doonaa. Dhan kale, labada ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Fernandez iyo Caicedo ayaana ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Enzo ayaa marka hore wuxuu leeyahay waxaan qabaa in ay Chelsea ay noqon doonto mid ka mid ah kooxa ugu fiican Premier League. Ma garanayo goorta hadda meesha ay taagan tahay kooxda kubadda cagta Chelsea waxay noqon Meel ay ka dhaqaaqi doonta ayuuna liweyne gaari doontaa, sidoo Sky Sport uu u sheegay. Caicedo ayaa asigana wuxuu leeyahay: "Waan aqbalay hadalka Enzo uu sheegaya, 100% waa hubaal, wayna qaadan doontaa waqti fiican kooxda kubadda cagta Chelsea, waana rumaysana," ayuu leeyahay. Laakiin dadka aan sidaas u rumaysnayn koley rumaysta ayuuna leeyahay. Chelsea sidaani way ka fiicnaa doontaa sanadada soo socda ama waqtigee noqota ayuuna leeyahay. Labadan ciyaartooy Chelsea qadka dhex u maamula ayaana hadalkaas intaas ku sheegay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda Inter Miami ayaana u dabaaldegi doono sideedii Ballon d'Or oo ku guuleystay ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Dabaaldeg ayayna u muujin doonaan kooxda Inter Miami si Lionel Messi oo ninkani damaashaad ay ula qaataan koox. Marka waxay u balamin doonaan New York City ayayna kulan saaxiibtinimo bishan dhammaadkeeda la ciyaari doonaan si ay ninkaani maamuus ay u sameeyaan Ballon d'Or sideedaad. Marka Inter Miami aad bay u jecel yihiin Lionel Messi oo dhaweyn wanaagsan ayayna doonayaan in ay u sameeyaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Sir Jim Ratcliffe ayaana lagu soo waramayaa in uu ballanqaad u muujinayo si uu u maalgeliyo 300 milyan kooxda kubadda cagta Manchester United si uu horumariyo kaabayaasha dhanka dhaqaalaha Manchester United, xilli uu isku diyaarinaya ninkan in 25% saamiga Manchester United uu gacanta ku dhigo. Hadda waxaa la sheegayaa Manchester United ninkan in uu diyaar u yahay wax walbo si kooxda kubadda cagta Manchester United uu gacanta ugu dhigi lahaa. Marka Sir Jim uu u cadcad yahay Manchester United in uu gacanta ku dhigi doono waqtiyada soo socda, sida Daily Mail ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.